Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii Alweyne raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amar ku siiyey hoggaanka dowlad goboleedyada dalka inaysan faragelinin doorashooyinka iminka socda oo boob ama buuq uu ka taagan yahay. Dowladda Mareykankana waxay baaq kulul u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna. Maxay yahay, maxaa lagu baaqay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Soomaaliya iyo Shiinahana heshiis cusub ayay kala saxiixdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Hogaamiyaha TPLF oo isna sheegeen dagaalku ay sii wadi doonaan ilaa ay afka ciidda u daraan cadowga Itoobiya waxa uu ugu yeeray. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Gambaleelkana furo, la wadaag saaxiibadaada, aaraahdaadana ka dhiibo, sidoo kalena waxay kula tahay cabir oo markaasi noo soo gudbi. Halkan waa Nuxurka, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna waa kan saaxiibayaal. Roble ayaa amar ku siiyey hoggaanka dowlad goboleedyada dalka inaysan faragelinin doorashooyinka socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sidoo kale maanta mar uu daahfuray kulanka wadatashiga oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilligan kala guurka ah. Shirkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii doorasho daahfuran ay u qaban lahaayeen si looga fogaado isbarbaryaac iyo cadaalad daro, sida uu shirka uu ka sheegay. Xubno ka mid ah markaasi bulshada rayidka ayaa qayb ka ahaa oo markaasi shirkaasi uu fadhiyey, iyo aqoon-yahano uu ka mid ahaa Professor Xasan Sheekh Cali oo si weyn markaasi aqoon-yahankaasi loogu yaqaano inuu u dhaliilo dowladda iminka markaasi xukunka haysa amaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo tiro dhowr jeer markaasi dhaliil xooggan u jeediyey madaxweynuhu. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shirka qayb ka ahaa amaba ka sheegay inuu amar ku siinayo madaxda dowlad goboleedyada inaysan faragelin ku sameyneynin arrinta doorashooyinka iyo qabashadeeduba. Waxaa loo fasirin karayaa shirka maanta Roble uu furay mid beesha caalamka markaasi loogu bidhaaminayo waxyaabaha markaasi iminku iyo sixitaanka lagu sameyn doono doorashooyinku, iyadoo shirkan markaasi uu yahay mid lagu gogolxaarayo in gebi ahaanba meesha laga saaro boobka iyo waxyaabaha madmadowga ah ee ku jira doorashooyinka dalka, sida uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Geesta kalena, Mareykanka ayaa baaq kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna. Dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu ugu baaqayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna inay wada hadallo bilaabaan, islamarkaana ka fogaadaan waxaa markaasi ku dari karaya xaaladda bini'aadanimo ee halista ah ama weecin karaya waxyaabaha hortobinta leh sida doorashada. Sihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Colin Greenland oo wareysi gaar ah markaasi siinaysay Goobjoog News ayaa sheegtay in waajib ay tahay in laba dhinac ay wada hadlaan. Colin Greenland oo arrinkan ka hadlaysay ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay, marka laga hadlayo qallaasihii Guriceel, waxaan sii wadi doonaa inaan ugu baaqno dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna inay wada hadal bilaabaan si nabad ahna loo xaliyo khilaafka, oo wada hadal dheeraad ah markaasi waa lagama maarmaan. Ma dooneyno wax uga sii dara xaaladda khatarta ah ee markii hore halista ah, islamarkaana weeciya waxyaabaha hortobinta leh sida sii wadidda doorashada, ayaa lagu yiri amaba ay tiri siyaayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna ayaa markaasi ahaa urur markaasi si weyn u diidanaa maamulka Ahlu Sunna, iyadoo dhowaan dagaal dhiig badan uu ku daatay uu ka dhacay Guriceel, halkaasi oo gacan ka hadal markaasi uu ka dhashay, iyadoo markaasi la sheegay in xoog lagu maquuniyay ururka Ahlu Sunna. Si walba ay xaaladda noqoto, soo laabasho Ahlu Sunna ay soo laabtaan ayaa ka dhigi karaysa in doorashada halkaa ka dhaceysa ay dib u dhacdo amaba ay baaqato, maadaama xasiloonidu ay hakad ay galayso. Mareykanku ayaana ka digaya arrimahaasi iyo soo laabashada iyo weerarada gacanka hadalka ah ee markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna dhexmara. Soomaaliya iyo Shiinahana waxay heshiis cusub kala saxiixdeen.
Heshiis afgarada ayaa waxa uu ku saabsan yahay dayactirka iyo qalabeynta Tiyaatarka Qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee Zona, waxaana kala saxiixday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Vai Zhenhua. Munaasabadda heshiiska lagu saxiixayay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa heese luuqadda Shiinaha ah ka soo jeediyey fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka warfaafinta oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu bilow u yahay wada shaqeyn ballaaran oo mustaqbalka ah oo dhexmari doonta Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo xusay in waxyaabaha is-afgaradkan quseeya ay yihiin dayactirka qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda sida Radio Muqdisho iyo tiyaatarka iyo Zona. Runtii heshiiskan waa bilow fiican u ah dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Mashruucida waa mashaariicda ma ahan wax aad u weyn, waa wax afka qalaad lagu yidhaahdo pilot projects oo ah mashaariic yaryar oo tijaabo ah oo la xiriira dayactirka tiyaatarka, Radio Muqdisho iyo arrimo ku saabsan Zona, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ahna senator Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe. Tiyaatarka Qaranku waxaa dhisay dowladda Shiinaha sanadkii 1965-tii kadib burburkii dalka ka dhacay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijka Isxilqaan ay si wacan uga dayactirtay 2019-kii, isagoo iminka ka mid ah meelaha sida weyn markaasi loogu madadaalshado. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa sidoo kale ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Dowladda Shiinaha waxay dalka ka fulisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ilaa ay imin ku shaqeyso, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir iyo wadooyin ka mid ah amaba ay ka mid tahay tan isku xirta Beledweyne ilaa iyo Burco iyo qeybo badan oo markaasi Soomaaliya ka mid ah. Ethiopia ayaan aadaynaa markan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Ethiopia xaaladdu weli waa ay kacsan tahay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa sheegay in dagaalku ay sii wadi doonaan ilaa afka ciidda ay uga darayaan cadowga Ethiopia waxa uu ugu yeeray, iyadoo markaasi isballaarin xooggan ay wadaan xoogaga militariga dalkaasi Ethiopia oo uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, ahna Gaashaanle dhexe oo hore oo militariga dalkaasi ka mid ah, sidoo kalena xubin sare oo sirdoonka dalkaasi Ethiopia horey usoo noqday. Dagaaladaasi ayaa sidoo kale sii qaraaraa, iyadoo maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii aan soo dhaafnay isballaarin xooggan ay waday Ethiopia oo ay markaasi ka mid tahay dagaallo xalayto dhacay oo Ethiopia ama ilaa iyo shalay Ethiopia ay dhul badan militarigeedu ay qabsadeen. Haddaba hogaamiyaha fallaagada ee TPLF Debretsion Gabriel Michael ayaa sheegay in halgankoodu ay sii wadayaan ilaa ay afka ciidda u daraan waxa uu ku sheegay cadowga ku qasbaya wadahadalka nabadeed. Telefishinka Tigrayga oo afka fallaagada TPLF ku hadla ayaa baahiyey waraysi ay ka amaba la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion Gabriel Michael. Hogaamiyuhu wuxuu sheegay ciidamada fallaagadu inay ciidamada cadowgu uu ku tilmaamay ay iska caabin doonaan ayna guulo wax ku ool ah ka soo hoyin doonaan dagaalada ay ka wadaan qeybo badan oo Ethiopia ah, gaar ahaan dhanka waqooyi. Dowladda Ethiopia ayaa dhanka kale sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan TPLF, OLA iyo jabhad kale oo PPLF la yidhaahdo oo damca inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay damacoodu markaasi qalabka sida ay ka hortagaan amaba ciidamadoodu qalabka sida ay ka hortagaan. Taliyaha ciidamada booliska deegaanka Benishangul ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadda ah ay si wadajir ah uga hortagaan ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka Benishangul. Dagaalka waqooyiga dalka Ethiopia ka bilowday 13 bilood ka hor ayaan weli u muuqan mid xal waara laga gaaray. Labadii toddobaad amaba bilood aynu soo dhaafnay, fallaagada TPLF guulo tiro badan ayay dagaalka ka soo hoyeen, ayagoo dhul badanna gacanta ku dhigay. Balse labadii toddobaad ee u dambeeyey ciidamada Ethiopia oo uu hogaaminaya Abiy Ahmed ayaa la wareegay deegaano badan oo baaxad lahaa, kuwaasi oo Abiy militarigiisu ay gacanta ay ku dhigeen. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeennan. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo, la wadaag saaxiibadaada aaraahdaada iyo waxa ay kula tahana sidoo kale hoos amaba commentiga noogu reeb oo faaladaada ka dhiibo. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, baaqi sii ahada saaxiibayaal oo halkan nagu sii suga. Waxaan idin dhaafaynaa sida iyo nabaad diino, amaana Allah.